Ma og tahay inta uu mushaar u qaato madaxweynaha Soomaaliya bishii ama sannadkii? Su'aashan dad badan ayay maskaxdooda ku jirtaa, gaar ahaan marka la eego xaaladda dhaqaale ee dalka. Maanta waxaan si qoto dheer u falanqaynayaa mushaharka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ka bilaabaya xilkiisii hore ilaa maanta. Madaxweynaha hadda talada haya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu horaysay waxaa loo doortay xilka madaxweynaha 10-kii Sebtembar 2012-kii, xilli dalka uu ka soo kabanayay marxalad adag oo kumeelgaar ah. Wuxuu xilka hayay ilaa 2017-kii, kadibna mar kale ayaa dib loo doortay 15-aadkii May 2022-dii, wuxuuna xilka si rasmi ah ula wareegay 23-aadkii May 2022-kii. Sidaas darteed wuxuu noqday madaxweyne laba jeer xilka qabtay nidaamka federaalka cusub. Hadda su'aasha ugu weyn waa: imise ayuu mushaar u qaataa madaxweynaha Soomaaliya? Xog rasmi ah oo si cad u qeexaysa mushaharka madaxweynaha mar walba si faahfaahsan looma shaaciyo si joogto ah, balse warbixinno iyo falanqayno kala duwan ayaa soo bandhigay tirooyin la qiyaasay. Qaar ka mid ah ilaha caalamiga ah waxay tilmaameen in mushaharka sannadlaha ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu gaari karo qiyaastii 250,000 oo doolar sannadkii. Ilo kale oo falanqayn ku sameeyey mushaharka madaxda Afrika ayaa soo jeediyey in tiradu u dhowdahay 120,000 oo doolar sannadkii. Maxaa keenay farqigaas? Marka laga hadlayo mushaharka madaxweyne, mararka qaar waxaa jira laba qaybood: mushaharka aasaasiga ah iyo gunnooyin kale oo la xidhiira xilka, sida hoyga rasmiga ah, gaadiidka, ammaanka, safarada dibadda iyo kharashaadka shaqo. Marka qaar ka mid ah warbixinnadu ay sheegaan tiro sare, waxaa suuragal ah inay ku dareen gunnooyinka iyo adeegyada kale ee la siiyo xilka madaxweynaha, halka qaar kalena ay ku koobnaadaan mushaharka aasaasiga ah oo keliya. Haddii aan qaadanno tusaale ahaan 250,000 oo doolar sannadkii, taas micnaheedu waa in bishii uu noqon karo ku dhowaad 20,800 oo doolar. Haddii aan qaadanno 120,000 oo doolar sannadkii, bishii waxay noqonaysaa ku dhowaad 10,000 oo doolar. Labada qiyaas midkoodna si buuxda looma xaqiijin war-saxaafadeed rasmi ah oo faahfaahsan, sidaas darteed waa muhiim in loo arko qiyaas ku salaysan xogaha la heli karo. Marka la eego miisaaniyadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo inta badan ku tiirsan canshuuraha gudaha iyo taageerada beesha caalamka, mushaharka madaxweynaha waa qayb aad u yar marka loo eego kharashaadka guud ee qaranka. Si kastaba ha ahaatee, marka la barbar dhigo dakhliga celceliska muwaadinka Soomaaliyeed, farqiga ayaa aad u weyn. Shaqaale badan oo rayid ah iyo askar ayaa mushaharkoodu aad uga hooseeyaa tirooyinkan, taas oo mararka qaar dhalisa dood ku saabsan sinaanta iyo mudnaanta kharashaadka dowladda. Intii uu xilka hayay muddadii koowaad ee 2012-kii ilaa 2017-kii, iyo sidoo kale tan labaad ee uu ilaa hada hayo, ma jirin war rasmi ah oo caddeeyey in mushaharkiisa si weyn loo kordhiyey ama loo dhimay marka loo eego nidaamka guud ee dowladda. Badanaa mushaharka madaxweynaha waxaa lagu go'aamiyaa sharciyo iyo qaanuunyo gaar ah oo khuseeya madaxda sare ee qaranka, kuwaas oo ay ansixiyaan hay-adaha sharci dejinta. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la kala saaro mushaharka rasmiga ah iyo eedeymaha ama wararka aan la xaqiijin ee ku saabsan hanti gaar ah. Mararka qaar baraha bulshada waxaa lagu arkaa tirooyin aad u waaweyn oo la sheegayo in madaxweynaha ama madax kale ay leeyihiin, balse inta badan ma laha caddayn rasmi ah. Falanqayn sax ah waa in ay ku salaysnaataa xog la heli karo oo la xaqiijin karo, halkii laga qaadan lahaa hadal aan la hubin. Marka la barbar dhigo qaar ka mid ah madaxda kale ee Afrika, mushaharka la qiyaaso ee madaxweynaha Soomaaliya ma aha kan ugu sarreeya qaaradda, balse marka loo eego cabbirka dhaqaalaha iyo heerka dakhliga qofkiiba, waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo mid sarreeya marka loo eego xaaladda guud ee dalka. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay in arrintan loo eego laba dhinac: dhinaca sharci iyo nidaam dowladeed, iyo dhinaca dareenka bulshada ee la xidhiira cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Ugu dambayn, mushaharka madaxweynaha Soomaaliya waa arrin ku xidhan sharci, miisaaniyad iyo nidaamka dowladeed. Qiyaasaha la heli karo waxay u dhexeeyaan 120,000 ilaa 250,000 oo doolar sannadkii, iyadoo ku xidhan sida loo xisaabiyo gunnooyinka iyo kharashaadka kale ee la socda xilka. Ilaa iyo inta aan si joogto ah loo shaacin xog faahfaahsan oo rasmi ah, waxa ugu macquulsan waa in loo arko tiro qiyaas ah oo ku salaysan warbixinno kala duwan. Haddii aad rabto in aan falanqayn ku samayno mushaharka ra'iisul wasaaraha, wasiirada, ama isbarbardhig ku saabsan mushaharka madaxda Geeska Afrika, waxaad ku qori kartaa fikradaada halka hoose si aan uga dhigno mawduucyada xiga ee Daacadsom TV.